Nin Hindi ah ayaa wuxuu gaaray busteejada ama halka laga raaco tareennada, isagoo sugayay in tareenkii uu raaci lahaa yimaado. Waxaana loo sheegay inuu imaanayo 7da fiidnimo, taasoo uga dhignayd inuu hal saac sugo. Wuxuu isku dayay inuu eego waxa ka socda goobta tareennadu ay ka baxaan si uu wakhtiga isu dhaafiyo. Rakaab aad u yar ayaa joogay. Wuxuu arkay koox wiilal ah oo meesha ku ciyaarayay. Wiilashii waxay xirnaayeen dharar dhammaad ama duug ah, waxaana ka muuqatay darxumo, balse aad bay ugu faraxsanaayeen ciyaartooda. Wuxuu u baahday inuu shaah cabo maadaamuu qabow jiray. Nasiib daro, meesha tariinka laga raacayay hal maqaayad oo keliya ayaa ku taalay, waa ayna ka yaro fogeed, isaguna kama tegi karin boorsooyinkiisa oo dhan. Wuxuu u yeeray mid ka mid ah wiilasha, wuxuu weydiiyey inuu shaah u keeno, wuxuuna u dhiibay lacag 5 rubis ah oo ah lacagta laga isticmaalo dalka Hindiya. Wiilkiina wuu baxay si uu shaaha ugu keeno. Wakhtigii wuu isgurayaa. Nus saac kadib ayaa tariinkii yimid, waana inuu si degdeg u raaco tariinka. Ninkii wuxuu istusay, macnaha wuxuu naftiisa uga sheekeeyey in wiilka lacagtii la cararay, macnaha la baxsaday, wuxuuna isku canaantay inuu wiil darbijiif ah ama ciyaal suuq ah uu aaminayn. Wuuna istaagay si uu boorsooyinkiisa u qaato. Kolkuu uu dhaqaaqayay dhinaca tareenka ayuu maqlay cod qaylinaya oo leh, "Mudane, shaahaagii." Dib ayuu u jaleecay, wuxuuna weydiiyey, "Maxaad shaaha ula soo daahday?" Jawaabtii wiilka siiyey ayaa qalbigiisa taabatay, indhihiisana ilmo ay ku soo istaageen. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, "Waxaa iga lumay lacagtii, kadib maqaayaddii shaaha aan kaaga soo iibinayay ayaan ka codsaday inaan alaabta u dhaqo si aan shaahaagii kuugu keeno." Walaal, nuxurka ama dulucda sheekadan waxay tahay daacadnimada ayaa ah siyaasadda ugu wanaagsan.